Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Israa'iil ayaa faahfaahin iyo sharaxaad ka bixisay sababta ay u hakisay 620 qof oo ka mid ah dadka laga haystay Falastiiniyiintu oo ay ballan tahayd inay Israa'iil soo wareejiso shalay, kadib markii lagu wareejiyey lix ka mid ah dadkii iyaga dhankooda laga haystay oo ay Xamaas soo wareejisay. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa Israa'iil oo si yaable u sharaxday sababta ay u diiday in ay shalay sii dayso 620-ka qof oo maanta la filaya in la soo daayo, oo ay ku jiraan siyaasiyiin caana iyo aqoon-yahano reer Falastiina oo qaarkood ku xukunaa xabsi daa'in. Netanyahu maamulkiisa sababta ay cugsadeen ayaa caalamkoo dhan la yaab ku noqotay, waxayna hadda kusoo dareen shuruud cusub marka dadka la soo daynayo sida Xamaas ee u dhaqmaysa inay wax ka bedesho. Waa dul istaagi doonaa, faahfaahin warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, Xamaas ayaa cambaaraysay joojinta Israa'iil ay joojisay sii deynta iyo jabinta ballantii lagu ballamay oo ahayd in isla markiiba la kala wareego dadka la kala haysto ama la soo daynayo, laakiin dhanka Israa'iil way hakisay. Waxa ay sidoo kale Xamaas ogolaatay codsi dhanka Israa'iil ka yimid oo markaa xujo ay uga dhigtay inay sii dayso 620-ka qof. Welina waxaa lagu guda jiraa wejiga koowaad oo waqti ayaa lagu daray, wejigii labaadna ilaa iyo hadda wax rajaa oo muuqda ma jirto oo heshiis laga gaaray oo hordhaca xitaa ma jiro. Sababta laysku mari laayahay iyana waan isla eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku hayaa saaka Maraykanka gudihiisana buuq daran ayaa ka jiro. Waxaa isku dheggan maamul goboleedyadii iyo Trump. Mid ka mida gobollada dalka Maraykanka ee loo yaqaana Maine iyo waxaa isku dhegan governatorihii magaala gobolkaas, haweeneydii maamuleysay, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxay isku haystaan ayaa sheeko yaab leh, hanjabaad ilaa iyo maxkamad ayay iskugu hanjabeen. Muuqaal cajiiba ayaan idinkaga hayaa oo aan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimaha lahow. Waa 24-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subax Axad ah, milaadiyaduna ay tahay 23 bisha labaad sanadka 2025. Shacbaan waa dhammaaday, Ramadaan waa soo dhow yahay. 26, 24 ayuu marayaa, macnaheedu 6 cisho ayaa ka dhiman. Nabad Allah inugu gaarsiiyo caafimaad. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Qodobka ugu horeeya saakay, Israa'iil iyo Xamaas wadahadalladoodii waxaa galay maxaabiistii la kala wareegayey hakad, kadib markii ay Israa'iil diiday oo wasiiradii Netanyahu iyo way wada fadhiisteen shalay, kulan ayay yeesheen. Waxa ay ugu yeereen kulan deg deg oo looga arrinsanayo 620-ka qof ee la daynayay. Waxay ugu dambaan sheegeen inay go'aansadeen inaan la sii daynin, sababaha soo socda ayayna xuseen. Sababaha ugu waaweyn oo ay ku diideen inay isla markiiba wareejiyaan 620-ka qof waxay ku sheegeen maamulka Netanyahu: kow, in Xamaas ay qaabka ay u sii deynaysa dadka Israa'iil laga haysto ay tahay waxay ugu yeereen qaab bahdilaad ah. Dadkii bay bahdilaan bay yidhaahdeen, oo dadka waxaa lagu siinayaa hadiyada iyo waxyaaba israbin, iyo waxay sidoo kale kusoo bandhigayaan bay dhaheen brobagando oo qoryihii Israa'iil laga qabsaday iyo ciidan iyo awood iyo brobaganday meesha ka wadaan baa layidhi Xamaas. Waa sidii iyaga dhankooda ay sheegayaan. Waxay kale ku eedeeyeen in qaabkay u dhaqmayaan ay tahay qaab fowda ah. Haddii marka ay joojinayaan Xamaas siday u dhaqmayaan, wax waa lala wadi karaa, laakiin bahdilaadda ay nagu samaynayaan ma aqbali karno. Waxaa qoraya Times of Israel, Jerusalem Post, warbaahinta dhanka Israel ka soo baxdo dhan baa qoraya. Aad buu u dhibsaday Netanyahu qaabkii Xamaas wax usoo bandhigayso, raalli kama yihiin bay leeyihiin. Arrinta labaad oo ay arrimaha kale ay cogsadeenna waxaa ka mid ah inay hore u jabiyeen bay dheheen Xamaas iyaga laftirkooda heshiisyada. Waxay tusaale usoo qaateen Shirin Bibasi meydkeedii oo meyd qaldan lasoo dhiibay, inkastoo markii dambe la saxay bay dheheen. Marka waxaan u aragnaa bay dheheen waxaasoo dhan inay qayb ka ahayd burinta heshiisyadii. Sidaa darteed 620-ka qof inaan soo dhiibno waxaan u baahannahay, bay dhaheen, in maxaabi dadka nalaga haysta qaar badan in la soo daayo. Waxaa la filayaa ma ugu dambeyn maanta in la soo daayo dadka laga haysto Falastiiniyiinta oo 620 qof oo reer Falastiina la filayaa. Dhanka Israa'iilna waxaa la rajeynayaa in dad dheeraada loo soo daayay, laakiin ay noqdaan meydad in lagu soo wareejiyo meydad. Haddaba magacyada dadka Falastiiniyiinta loo soo daynayo maanta oo la filayo inay Israa'iil soo wareejiso, waxaa ku jiro magacyo caan ah, dad la garanayo, siyaasiyiin iyo aqoon-yahanaa ku jiro liiska maxaabiista. Waxaa laga dhex arkay liiska Diraar Abusisasi ama Abusisi, waa injineer Falastiini ah. Ninkan sawirkiis idiin muuqdo. Abusasi waxa uu ahaa ku-xigeenkii injineerka warshadda korontada ee marinka Gaza. Dhanka korontada iyo engineeringkii uu ninkan khatar ku yahay. Sida ay sheegtay Israa'iil, waxa uu sidoo kale injineerkan dhinaca hubka u ahaa ururka Xamaas. Keliya ma ahayn injineer dhanka korontada ah, samaynta hubkana waxa uu ku ahaa khatar. Waxaana diiwaanka Israa'iil ugu jiray magaca aabbaha gantaalada. Israa'iiliyiintu waxay u yaqaanaa ninkan Abugantaala loo yaqaanaa, nin sahlan ma ahayn. Maxaa ku dhacay marka ninkan? Sheekadiisa qaybta xiisaha leh ama la yaab kale waxa ay tahay sida uu ku galay gacanta Israa'iil. Ninkan Gaza lagama soo qabsanin, West Bank lagama soo qabanin, meel yaab laha laga soo qabtay. Bishii February ama bishii labaad, oo sida hadda bishii labaad baan ku jirnaa taariikhda miilaadiyada, sanadkii 11, waa la soco, waa bishii February ama bishii labaad 2011, wuxuu u safray Ukraine oo ah waddanka ay xaaskiisa u dhalatay, gabar Ukrainiyadu qabay. Balse socdaalka wuxuu fursad u siiyey Mossad oo ogaatay inuu ku sugan yahay Ukraine. Mossaadka Israa'iil waxay ka war heleen ninkan inuu Ukraine joogo. Asaga marka maxaa Ukraine geey, maxaa xaaskiisa Ukraine ka dhigay, waa isla eegi doonaa. Iyagoo xilligaa qorsheeyey howlgal gaara oo ay ku fulinayeen magaalada Poltava oo ku taala bartamaha Ukraine. Mossaadka marka waa sirdoonka Israa'iil. Poltava magaalo la dhahay howlgal ka fulinaya. Waxay ogaadeen ninkan Abugantaal ama Abusisi, Abu Safiya, inuu joogo Ukraine ay ka war heleen. Ayaga marka Mossaadka howlo kale waxay ka wateen adduunka, wadamada reer galbeedka inta badan Mossaadka Israa'iil way joogaan, howlgallay ka fuliyaan caalamka, mararka qaar waddan islaameed ay shaqo ka qabtaan. Waxayna howlgalka ka dhex fuliyeen meel tareena. Howlgalka ninkan lagu soo qaban doono waayo marka Poltava ayagoo joogo, markay ogaadeen ninkan inuu meesha joogo, waa bartamaha Ukraine, tareen bay soo fuuleen. Waxay ogaadeen tareenka inuu saaran yahay ninkan, way daba socdeen. Waxaa tareenka soo fuulay marka dad dhar cad wato oo labisan oo saddex qof ah ayaa soo fuulay tareenkii ay soo fuuleen. Tareenkiiyaa saaran marka Abusisiyaa saaran, sawirkiisiiya wataan, macluumaadkiisiiya wataan. Tareenkiyaa loogu soo galay, waxaa la weydiiyey ID kaarkiisa. Laakiin sheekada yaab kale waxa waaye, nimanka Mossaadka Israa'iiliyiinta waxay iska dhigayeen inay yihiin booliiska Ukraine, inay yihiin nabad sugidda Ukraine, inay ka tirsan yihiin bay iska dhigayaan, laakiin ma ahan, waa Mossaadka Israa'iil waay. Ninkii odaygaa sidii waxay kala degeen tareenka. Waxa waaye waa 19-kii bishii labaad sanadkii 2011 waay. Waa la degeen. Xaaskiisa iyo reerkiisa iyo kama warqaba. Gabar marka reer Ukraine uu qabaa oo hadda ka hor jaamacad isagoo ka dhiganaya Ukraine oo wax ka baranaya ayuu culumta science-ku halkaas ka baranayay, ayay gabadha xaaskiisa iska guursay magaalada Kharkov ee dalka Ukraine. Waana sababta marka xaaskiisa ay Ukrainiyad u noqotay. Sidii marka lagu soo waday, waxaa laga war helay inuu joogoba xabsiyada Israa'iil. Sidee? Xaaskiisu wuxuu ka soo dhex wacay isagoo xabsi Israa'iil ku jiro, wuxuuna u sheegay inuu halkaas ku xiraya. Marka ninkan marka la xiraayey maalmo ka hor ayuu wuxuu dalbaday dhalasho Ukrainiyad, Ukraine inuu qaato, maadaama xaaskiisa Ukraine ay tahay, uuna meesha maaragtay aada ugu lug leeyahay. Macluumaadka waana meesha la malaynaya inay Mossaadka Israa'iil ka heleen Ninkan inuu inta joogo sidii ayuu gacanta ugu galay ilaa iyo xilligaas 2011-na u haysteen Israa'iil. Hadda liiska lasoo daynayo ka mid noqday, waa mid ka mida dadka ugu magacyada dheer ee hadda liiska dadka lasoo daynayo ku biiray. Waaya walaalaha qiimiga lahow, waxaa kaloo ku jira siyaasiyiin caana oo magacyadooda iyo macluumaadkooda idinla wadaagi doona marka la soo daayo. Laakiin wadahadalladan wejigan hadda waa qaybtii ugu adkayd. Shalay tiradii ugu badnayd baa la kala wareegayay. Israa'iil tiradii ugu badnayd baa loo soo daayey. Falastiiniyiintana waxaa la filayay tirada ugu badan in loo soo daayo, laakiin dhanka Israa'iil ayaa isbeddel weyn arrintaasi ay samaysay, waxayna sheegtay sababta ay u hakiyeen inay tahay inay dhibsadeen qaabkay u dhaqmayaan Falastiiniyiinta. Dhanka kale, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo ku saabsan Trump iyo waxa kala haysto Maine governorkeeda iyo guud ahaan qaar ka mida gobollada Maraykanka oo sheeko yaab leh, bal aan isla fiirina sida Aljaziira ay qorayso. Xamaas waxay si aada u cambaaraysay habka ay u dhaqmeen maamulka Netanyahu, taas oo ah inay hakiyeen sii deynta dadkii la kala haystay, waxayna ku sheegeen inay caddaynayso qaabka isbabedelka iyo ballan la'aanta Israa'iil ay u dhaqmayso. Warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah Netanyahu aad ku dhaliila waxay ku sheegeen Netanyahu in ku dhow 17 sano uu ra-iisul wasaare Israa'iil ka yahay, isku dardarkiisa soo noqnoqoshadiisa marka laga hadlayo iyo guud ahaan intuu haysto, waxaana la sheegaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu cumriga dheeraa. Waxaas iskama noqonin baa lalahay. Dabeecad wuxuu leeyahay manipulation la dhaho, sheekaduu rogrogaa, mawduuca dhan buu bedelaya. Wuxuu leeyahay sidina lagula ballamay waa laga baxay, sidaan bay wax u dhaceen. Hadda sheekadii wuxuu kusoo wareejiyey Xamaas iyadaa ballanta ka baxday. Maxaa waaye? Shirin Ebadi way la soo daahday meydkeeda, meyd khaldan bayna siisay. Ee wixii la rabaa lagu samey, soo meydkaada laguma siin? Soo ma haysatid? Maya, ballanta waa laga baxay. Waaye maxaa kale? Maya, sida naloo dhaqmaya sax maahan. Xamaas iyada laftirkeeda waxay ku eedeysay Red Cross, hay-adda kala wareejinaysa dadka la kala haysto, in meydadka Falastiiniyiinta si aan anshax ahayn loola dhaqmo, halka meydadka Israa'iil dhankooda lagu wareejinayana si maamuus leh loo qaaday. Marka ayada Israa'iil iyada go-aankay rabtay gaaray, laakiin Falastiiniyiinta go-aan ma gaari karaan. Sheekada yaab kale waxay tahay, xalay waxay ku daadiyeen magaalada Gaza warqado digniina oo ah inay dagaalka bilaabayaan, dadka reer Gaza ay ka baxaan deegaanadooda. Arrintaasoo dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar iyo Maraykan ay aada u cambaarayeen, waayo ballanta ma ahayn in xilligan dagaal lagu hanjabo. Waxaa iyagana arrinta aada u cambaaray, aada uga walwalay dadka dadkooda la haysto, oo sheegay arrintaasi inay khatar ku tahay nafta dadkooda. Sheekada marka meesha ugu yaabka badan ee la leeyahay Netanyahu waxbuu qasayaa waxaa ka mid ah tirada dadka laga haysta Israa'iil ayuu si yaable u sharxay. Wuxuu leeyahay waxaa naga maqan buu dhahay 147 ayay tahay guud ahaan intaa maqan buu dhahay tirada. Wuxuu yidhi 147-daas 45 ka mida waa meyd buu dhahay, waa inta hadda gacanta Xamaas ku jirtuu leeyahay. Hadday 45 dhimatay, waxaa weli gacanta dadka nool ee Xamaas ku jiro uu leeyahay isaga waa 63. Tiradaas waxay khilaafsan tahay inta dhanka Xamaas ay sheegayaan inay hayaan meyd iyo nololba. Marka mar kale arrinta ayaa laga yaabaa inay xaaladdu meel adag gaarsiiso. Si kastaba ha noqotee, ugu dambeyn Xamaas waxay cambaaraysay ballanka baxyada Netanyahu. Dhanka Israa'iil iyo wadahadallada dhexdhexaadayaasha waxa ay sheegeen in ugu dambeyn la rajeynaya saacadaha soo socdo inay Israa'iil soo dayso 620-ka reer Falastiin ee lagu bedelanayay lixda qof, iyadoo dhanka Xamaasna ay sii dayn doonto qaar ka mida meydadka ayay wareejinaysaa laga haystay Israa'iil. Qaybtaa markaynu barnaamijka uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobkii aan uga hadlaynay Trump iyo habkay u wada dhaqmayaan ama buuqa isagay maamul goboleedyada ka dhexayso. Laakiin marka hore aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahow, madarasada Nuurul Islaam oo kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, safari socdaal aadan aadin, ku baro Qur-aanka Rabbi waqti kooban. Waa fursad weyn. La xiriir madarasada Nuurul Islaam. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah.
Madarasadu waxa ay ku barayaan macalimiinta joogta sida Qur-aanka loo qoro loona akhriyo. Uma baahnid inaad meel dheer aado, waxaa lagugu barayaa mobilkaada, kombyuutarkaaga, tabletkaaga iyo wixii lamida, adoo gurigaaga dhex fadhiyo. La xiriir oo ka faa'iidayso madarasada Nuurul Islaam. Waxay sidoo kale caruurta ku barayaan, waalid, caqiidada saxda iyo tarbiyada Islaamka. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo, Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena aruurnimo ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu buuq adag kala dhexeeyaa qaar ka mida maamul goboleedyada, madaxdooda gobolada dalka Maraykanka. Qaybtii ugu yaab badnayd waxay ahayd isbuucan Donald Trump iyo haweeneyda gobernatoraha ama duqa gobolka ka ah ee gobolka Maine ee dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu ololo ku qaaday dadka kala jinsiga ah ama isku jinsiga ah ee dadka transgenderka ama jirkooda bedelay, raggii dumarka iska dhigay, inaysan la ciyaari karaynin kubadda iyo ciyaaraha Olymbiga iyo tartamada, inaysan la geli karin iyo feerka wixii lamida. Musqulahana loo kala wareejinaya, tan raggu raggu ay noqonayaan, tan dumarka ay dumar noqonayaan, nin isbedelay inuusan gabar la ciyaari karaynin. Sharciyadaas ayuu soo jeediyey, dowladda dhexe Maraykanka soo jeedisay, laakiin gobolladii inta badnayd way aqbaleen. Isagoo khudbaynaya waxa uu yidhi: "Waxaa la ii sheegay in Maine haweeneyda haysato ay diiday inay u hoggaansato sharciga aanu u soo jeedinay dadka jirkooda bedelay ee raggii dumarka iska dhigay inaysan dumarka caadiga la ciyaari karaynin." Marka intuu khudbadu wuxuu yidhi: "Ma joogtaa gobernatoraha Maine?" Markaasay tiri: "Haa." Waa idiin soo dayn doonaa muuqaalka. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan maqlay inaad diidan tahay inaad u hoggaansato sharciga inay ciyaaraha wada ciyaari karaynin kuwa jirkooda bedelay ragga dumarka iska dhiga, inay dumarka la ciyaari karaynin." Intii uu hadalka watay Donald Trump, intaysa haweeneyda u jawaabin, sheekadiisa waxaa ku jirta qayb uu ka sheekaynayo in haweeney lala ciyaaray Olympic ciyaaraha, marka ay la ciyaartay nin isbedelay oo dumar iska dhigay, jirkiisa bedelay. Wuxuu yidhi sida feer loogu waday gabadhii, dhagaa laga tumu yiri, waa la garaac, way oysi. Markaasay dadka waxay leeyihin: "War iska celi, waa ciyaari kartaa." Hal feer kale marka lagu dhufto waxay tiri: "Maya, nima ciyaaray, waxa ila ciyaara caadi maahan beela." Ilan waa nin iska dhigay gabar, feerka rag iyo dumarkana isku awood maaha. Marka wuxuu yidhi: "Maine, adiga arrintaas waa diidanta." Waxay dhahda: "Waan diidayaa." "Uma hoggaansamaysid." Waxay tiri: "Waxaan u hoggaansamayaa sharciga federaalka." Waxa uu yidhi: "Federaalka waa aniga, waa annaga," ayuu. Markaasay waxay tiri: "Waaye, waxaa noo ballan maxkamadda. Aad baan u xiiseynayaa," buu yidhi, "inaan maxkamad ku kulano, sharcigaan wada isla cogsanaynaa," bay ku tiri. Bal ila dhegeyso waxaa kala qabsan.
You watch the Olympics. You had two transitioned people that were fighting in the women's boxing. They have women's boxing category, and if you saw that, it was brutal. What happened to the Italian woman was a really good boxer. After one punch, she said, "No, no, no more, no more. I've never been hit." It was a left. It was not even a. It was just a left jab. She got hit so hard, she said, "I can't do it." They forced her to go out. "No, go out, go out again. You'll do it." Goes out again, hits, gets hit again. "No, no, that's it." She didn't want to die. And it's crazy, but the NCAA has complied immediately, by the way. That's good. But I understand Maine. Is the Maine here, the governor of Maine? Well, are you not going to comply with it?
I'm complying with state and federal laws.
Well, we are the federal law.
Well, you better do it. You better do it because you're not going to get any federal funding at all if you don't. And by the way, your population, even though it's somewhat liberal, although I did very well there, your population doesn't want men playing in women's sports. So you better comply because otherwise you're not getting any federal funding.
See you in court.
Every state, good. I'll see you in court. I look forward to that. That should be a real easy one. And enjoy your life after governor, because I don't think you'll be in elected politics. Every state has a responsibility to comply with Title IX. They have an obligation, a legal obligation, and we'll be enforcing aggressive.
Waayo, haddii aad maqli jirtay marka maamul goboleedyada dowladda dhexe Soomaaliya iyo maaragtay madaxdooda is haysto, hadda waxaa ishayo Trump iyo maamul goboleedyadii. Laakiin guud ahaan gobolada Maraykanka aad baa loo soo dhoweeyey ololaha iyo tallaabooyinka uu qaadaya arrimaha ku aadan Trump. Trump waxyaaba badan oo lagu dhaliila baa jiro, laakiin arrintan dad badan baa aada u soo dhoweeyey inuu arrimahaasi aada uga soo horjeesto. Wuxuu weliba iyada si cad ugu sheegay, wuxuu dhahay dadka gobolkaad inkastoo ay liberal yihiin, dadka iska caadi caadiga arrimaha raalliga ka ay yihiin, haddana wuxuu yidhi aad baa la iigu codeeyey gobolkaaga, taageerayaal badan baan ku leeyahay. Markaas wuxuu uu raaciyo adiga uma malaynaya in mar dambe lagu dooran doono. Macnaa ninkan warkiisu waa cadcad yahay. Maxkamadna waaba lagala daalayba, isagoo maxkamad waxayna inaa si loo maxkamadina nafta looga qaaday. Marka wuxuu leeyahay aniga maxkamadda waaba rabaaba, waaba easy job uu taagan nigey. Waayo walaalaha qiimiga loo barnaamijkeena iyo aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, qaybahan saaka inta ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.